Oo ka mid ah buugaagta caruurta, laakiin ah buug ka duwan sheeko xariiradii dhaqan ahaan iyo maaragtay bulsho ahaan aan isu tabin jirnay ama aan caruurta u sheegi jirnay. Buuggaas magaciisa, sida aad sheegto, waxaa la yidhaahdaa Jasiiraddii Nabadda. Waxa uu ka hadlayana waa sheeko aan dhihi karo waa curis cusub oo aan ahayn sheeko maaragtay sheeko hideedkii bulshada Soomaaliyeed ay lahaayeen. Markaan ka hadlayno caruur iyo sheeko xariire iyo wax la qoray, qoon walba oo maaragtay adduunkan jooga waxay leeyihiin wax ay jiilba ka jiil ay isku gudbiyaan oo maaragtay facba ka fac oo ay isku sheegaan, sida tusaalooyinkii kuwii maaragtay Dhegdheer, maxaan ku idhahdaa, Cigaal Shiidaad, sheekooyin noocaas ah. Laakiin buuggan Jasiiradda Nabadda wuxuu uga duwan yahay inuu yahay marka ugu horeyso buug curis cusub ah oo maaragtay sheeko cusub oo kusoo biirtay suuqa sheekooyinka ama barxadda sheekooyinkaba aan dhehe, saaxada sheekooyinka. Tan labaad, waa sheeko wadata sawiro macnaynaya sheekada. Marka sheekada marka aysan sawir wadanin, gudbinteeda iyo maaragtay fahansiinteeda ilmaha waqtigay ku qaadataa. Laakiin marka ay sawiro wadato, weliba sawiro maaragtay colorful oo midabadiisu culus yihiin, ilmihii indhahoodii iyo maaragtay feejignaantoodii soo jiidanayso, waxaa fududaanaysa cunugii inuu maaragtay sheekadii uu fahmo. Sheekada haddaan si yar u dulmaro, anoo og inay maaragtay dad badan oo khabiiro ah oo soo akhriyey ay caawa halkan joogaan, qaarkoodna buugga gacanta ku hayaan. Haddaan si guud u kormaro, waa sheeko xawayaan sheekaysanaya oo maaragtay kala duwan, si kala duwan u wada nool, si kala duwan u abuuran. Xayawaankaas wada nool marka ay nolol isla samaysanayaan. Maxaa marka aniga aan u doortay inaan sheekada xayawaan u sameeyo oo aanan u samaynin sheekooyinkii aan naqaano, sida Cigaal Shiidaad oo maaragta oday Soomaaliyeed matalaya, Dhegdheer oo islaan Soomaaliyeed matalaysay? Maxaan u dooran waayey sheekooyinkii maaragtay dadku ay ka muuqdeen? Markaan taas ka jawaabo oo aniga aan su-aasha isweydiiyo oo aan qaato, maxaan saa ugu dooran waayey? Waxaan ugu dooran waayey carruurta aan u qoray waa carruurta inta badan qurbaha ku nool, weliba waddamadan annaga aan joogno oo ama Yurubiyaanka ha noqoto ama Maraykanka iyo maarata Australia ha noqoto, caruuraha ku nool waddamada aan Islaamka ahayn oo inta badan hela buugaag sawiro ilmihii dareenkooda jiidanaya leh. Marka buug la mida horta ilmihii inay helaan, kula tartami karaan, ay dhihi karaan annaga sheekooyinkeenna ma ahan oo keliya sheekooyin maaragtay, maxaa idhaahdaa, sheek, sorry, gacantaan ku dhuftay, sheekooyin ma aha keli ah wax wax cunay iyo diin iyo dawaco iyo ah, laakiin waxaan leenahay sheekooyin taxano ah oo maaragtay intaasoo beej ka kooban. Buugga marka waa sheeko isku xiran oo dheer oo bilaamaysa, dhacdo ku bilaamaysa, ku dhammaanaysa ujeedkii laga lahaa. Jasiiraddii Nabadda marka, sida magaca buugga ka muuqato, wuxu uu tilmaamayo waa nabad. Marka waxaa muhiim ah mar haddii caruur wax loo qoraayo in aad looga fekero ilmahan aan waxa u qorayno maxay ka anfacaysaa, maxaa laga rabaa, maxaa maaragtay cunugaas fariinta aan u gudbinayna maxay tahay. Buuggan marka wuxuu igu dhashay markii aan qoraayey, iskool baan ka shaqaynayey, waxaan ahaa kalkaaliye macalin. Waxaan marka aad u dhibsaday caruur badan oo muslimiin aan dhaho, khaasatan Soomaaliyeed, oo ardada ka mid ahayd. Caruurtaas dhaqankooda iyo waxaa aad isku diidanaa waxa ay ku hadlaan iyo waxa ay yidhaahdaan. Maalmaha qaarkood marka waxaan arki jiray in dhibaato fara badan ayba caruurta iyagu geysanayaan, dhibaatadaasna ay ku geysanayaan aaminaadda, macnaha diintii aysan fahansanayn, ayna yar yihiin. Cunugii marka raashinuu qaadaya, waa daadinaya, isagaan jeclayn oon rabin. Markaas wuxuu leeyahay doofaar waa. Maya, doofaar ma ahaane habaryar, cuntadan waa khudrad, waa maraq, maxaa u daadisay? Waa ujeeda. Maya.
Maanta saasa anaa u maleeyey in macnaha ilmihii xataa uusan mararka qaarkood waxa uu samaynayo aysan ku habbooneyn dhaqankii. Dan marka waxaan sameeyey sheekadaana, waxaan isiri sidee carruurtan ugu samayn kartaa wax ka bixin kara sawir qurux badan, diinta ay rabaan inay dhowrtaan, sawir qurux badan ay dad bulshada ula wadaagi karaan, tarbiye iyo akhlaaq fiican ay uga muuqan kartaa. In macnaha cunugii markaad tiraahid waa Afrikaa gaajaysan ama wadan hebelaa gaajaysan ama Indiya lagu gaajaysan, cuntada ha daadinin ama cuntada ha ku ciyaarin, uusan u fahmaynin waxaas aad ka hadlaysid. Laakiin haddii sheeko ahaan loogu qoro oo sheekadii ay ka imaato waalidkiis, ay ka imaato iskoolkii, ay ka imaato dugsigii, inuu cunugii maaragtay uu isbeddel samayn karo, uu dhihi karo waxa laga hadlayo waaba wax jiraba, maaha wax macallimiinta iskoolka keliya ay kuu sheegaan ama ma aha wax macalinka dugsiga uu kuu sheego, ee waa waxay hooyo iyo aabe xitaa ay ayaga iyagoon sheeginin buug kale ka akrinayaan. Horta waagaasaan macnaha buugga bilaabay, waqti hore eed markaas aan bilaabay. Muddo baa kasoo wareegtay kadib haddana markii aan ku noqday isla shaqadii iskoolada macalinimo aan aaday, waxaan dareemay in baahidii ay weli taagan tahay, aysan ka marnayn. Ilmihii inuu fahmo adigu haddaad islaam tahay, qofkaana diintan kaluu haystaa, ku nabadgeli tiisa, taadana ilaasho, ha ku caayin doofaarkiisaas uu cunaayo, ha lagaa nabadgalo, maadaama diinteena ay tiraahday in la kala nabadgalo waa muhiim. Taas marka markaan kasoo tago, haddana waxaa ii muuqatay oo kaleeto aan is iraahday ilmuhu way u baahan yihiin inaan ilmaheeni ku korino maskax ah annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay dad madow, waxaanu nahay sidaan, sidaas aan nahay ayaan maaragtay ahaanaynaa, waxaanu la noolaanaynaa bulsho intaasba nooga duwan. Maaragtay cunugii uu dareemi karo qaabka ilmahan kale loo koriyo si lamida in loo koriyo, oo maaragtay waxaan nahay waa nahay, laakiin nolosheena saasaan ku wadanaynaa. Marka jasiiraddii nabadda, xayawaanadaas isku tegay oo maaragtay bixinaya fariimaha kala duwan, oo mid walba oo midka kaleeto maaragtay ka duwan yahay, haddana uu mid walbaba midka kaleeto ku ixtiraamayo waxa uu yahay, laakiin isaga uusan u raacaynin qofkan sida uu yahay ama sida uu u nool yahay. Taas waxay ahayd midda koowaad. Midda labaad, in carruurteennu ay helaan wax cusub oo maaragtay aysan noqonin inay ka xiisa dhacaan sheekooyinkii Soomaalida, ay noqoto keliya diin iyo dawaco iyo maaragtay dhegdheer iyo maxaan ku idhahdaayey cigaal shiidaad iyo aysan noqonin sheekooyin boqolaal sano ka hor soo jira, laakiin ay noqoto sheekooyin nolosha casriga maanta la maaragtay la jaan qaadi kara, kusoo biiri karo oo dhihi karo annaga maaragtay sheekooyinkeenna waxaa laga heli karaa sheeko kaartoon ah oo haddii loo baahdo xitaa ilmihii film kaartoona looga samayn karo, oo maaragtay ay tahay sheeko isdaba socoto oo aan ahayn buug hal habeen cunugii loo dhammaynayo, laakiin uu heli karo cunugii buug u soconayo ugu yaraan bil, waalidka habeen walba oo baal yar u maaragtay rogi karo, uu baal yar habeenkii u akrin karo, dhowr maaragtay xalqadoodu ka kooban yahay oo isku xiran. Ilmihii marka uu heli karo cashar joogto ah oo uu halkan ka qaato, uu wax ka baranayo. Inta badan marka maadaama sheekooyinka horta Soomaalida ay ku dhisnayd mabda oo maaragtay dhaqankeenii hore ah oo miyigii haba u badnaado, ilmihii looga baqaayo in uu maaragtay bahal cuno, si marka bannaanka cunugii looga cabsi geliyo, la dhaho dad qalataa jirta, waraabo wax cunaa jira. Cabsida noocaasa inaan ilmihii inta ka bedelno aan barno dhaqan kale oo aan cabsi ahayn, laakiin ilmihii uu wax ka faa'iidayo oo maaragtay maskax ahaan cunugii u korinayso, aad leedahay waxaan noloshu waa saan, inaan la kala maarmin, anoo hadalka u hambeynayo maaragtay walaalaha buugga akhriyey. Marka guud ahaan markaan taas u fiiriyo buugga, waxaa ii soo baxday in uu noqon karo buug aan u baahannahay inaan samayno buugaagta noocaas ah, aan u baahannahay nolosha maanta annaga aan taagannahay, maxay ilmaheenu ku badbaadi karaan, maxay iyaguna ku badbaadi karaan, ummaddana uga badbaadi kartaa. Marka muhiimadda ugu weyn iyo maaragtay hadafka aniga aan ka lahaa buugga qoristiisa waxay ahayd ilmaheenu ha ka badbaadaan dhaqamada ay yimaadeen inay dhibaato kala kulmaan, ayagana ha laga badbaado oo maaragtay aysan ku xadgudbin dadka ay u yimaadeen ay la nool yihiin.